Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda Facebooka iyo sidoo kale asxaabteeda YouTube-ka. Soo dhawaada. Kulley waxaa waaye shalay waxaa la ciyaaray runtii kulamo aad u xiiso badan. City oo barbara gashay, Liverpool oo wacdareysay, Arsenal oo weli na tuseyso goolasheeda faraha badan leh, Barcelona oo xili dambe baxsatay. Kulamadaas ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Aan ku hormarnay kulankii ugu soo horeeyey, wuxuu ahaa 9:30 Brentford iyo sidoo kaleento Liverpool. Liverpool way wax kaleysa shalay, 4 gool iyo goolay ku badisay. Ninkii Moxamed Saalax ahaa ayaa soo laabtay, laakiinse ninkii Jota ahaa isbitaalkiisuu ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Saalax mi ahaa ana intaa waxaa waay Liverpool oo kusoo gaarsiiyey, xilligan kadibna waxaa waaye meeshii lagaaga bahnaay aan aadayaa oo ah isbitaal." Ninkaas laacib waa, laakiin laacibnimadiisa maxaa laga dheefaya? Waa kanaa, 90-ka isbitaal uu dhex yaalaa, 90-ka isbitaal uu dhex yaalaa. Ya Jota Liverpool wuu ka dhaawacmay, qalbijabaynu ku tahay, xanuunaynu ku tahay. Inkastoo waxaa waaye Saalaxoodii usoo laabtay, haddana Jota la-aantiisa Liverpool xoogaa ma dhaqaaqi karto. Jota waa nin jikatoore ah, waa nin habeenada qaar ay ku baxsan karta Liverpool, waa nin habeenada qaar ya kooxda markay gool u baahantahoo kale waa ninka ciyaarta go'aamiyo kale waaye. Laakiin ugu dambeyntii ninkaas shal waxaa waa ciyaartuu ku dhaawacmay, dhaawacuu noqday, isbitaalkiisuu ku laabtay. Laakiinse reer Liverpool, Jota hadduu idinka maqan yahay xitaa Saalaxa idin joogo maho, Saalaxa idin joogo, boqorkiina Masaarida idin soo laabtay, Saalaxa idin joogo, Jotana isbitaalkiisuu ku laabtay. Liverpool shal waxay tiri: "Brentford iska dhaafe, Brentfordyaalo xitaa ima celin karaan." 4 gool ee cidihii ku badiyeen, waxayna sii dheereysteen horyaalka, hogaanka Premier League. Reer Liverpool hambalyo, waxaa waaye shal waa wax kaleyseen, nin afar gool dhaliyo walaalkeygiyo. Liverpool wixii gambar loo dhigtaba waa horey fariin dirtayoo waxay tiri: "Ama gambar dhigo ama jiimbaar dhigo, aday kuu taalaa, ama dhulka fadhiiso, tii badisaan tii badiso aan ahay aniga." Afar gool ay ku badiyeen cidihii Liverpool. Taageero walboo Liverpool ah ee muuqaalkayga daawanaya waxaa ku leeyahay hambalyo. Aan usoo gudubna dhankaas iyo Arsenal. Arsenal oo kulankii ugu dambeeyey lix gool kusoo badisay, haddana shalay waxay ku badisay 5 gool iyo 0. Hadda waa 5 gool iyo 0. Serabtin reer Arsenal, anaa idin daadaansada oo waxaan dhahay Arsenal habeenkii Bukayo Saka ay gool ka weyso, khalaas, iyo Martinelli iyo khalaas, waa u dhammaatay Arsenal. Laakiinse Arsenal anaa daataabsadayoo kulan walbaba goolal macquul gal aheenin yaa al dhalinooya. Kulankii ugu dambeeyey yaa waxaa lasoo dhaliyey lix goolaa lasoo dhaliyey. Kulankii shalayna yaa ee Burnleyna 5-0 ilmihii lagu kala diray. Arsenal iyadana sidoo kaleentood waxay tiri: "Liverpool ba haddii natiijadeeda gacanta ku dhigta, anna maxaa ii diiday natiijadeeda inaa gacanta ku dhigo?" Arsenal way badisay, wayna wax kaleeyeen. Waa habeen ay u shidneed yaa Bukayo Saka, laba gool uu dhaliyey, gool rigoore iyo gool caadi uu dhaliyey. Ninkaas form fiican uu ku jiraa, Bukayo Saka form fiican uu ku jiraa. Reer Arsenal, ninkaas yuu idinka dhaawacmin, waa idin digooya. Ani xilligan oo kale dhaawaca isoo gala haddii ay tiraahd, waa maalintii hee, waa maalintii meesha iskaaga carari laheyd waaye. Aan imaano kulankii weynaay ee shalay aniga aan saadaalay ee aan dhahay ciyaartaas waxaan ku saadaalinaa maradaba ha iiga dhacdee barbardhac, tiyaana dhacday. Aawe dad badan oo dhahaya shalay ciyaartaas barbara ma ku dhammaan karto, Chelsea 3-1 ay ku badine, City 4-1 ay ku badine dhahayeen. Aawe saadaashaas anaa ku guuleystay oo waxaan dhahay ciyaartaas barbaray ku dhammaanaysaa, oo City waxaan isleeyahay shalay waa la qaban karaa. Tiyaana dhacday xalay. City qaybtii hore waxaa qalbada jibiyey laacibkoodii hore ee Raheem Sterling, gool cajiibuu ka dhaliyey. City jahwareerkii u bilowday. City qaybtii horebo qalbadaa jabtay, laakiin markii laysku soo laabtay ciyaartii waqtigii dhimashada, Rodri ayaa goolkii barbaraha u keenay. Mar aan isdhiiraba City imaaba laga hoos bixiyaa ee goolkii barbaraha la imaaday. Ciyaartaas anaa shalay saadaalayay, waxaan iri ciyaartaas City iyo Chelsea maradaba ha iiga dhacday, ciyaartaas barbaran ku saadaalinaa yaa sidiyaana dhacday. City taakaa loo dhigay, halka jaaniskooda ay ka faa'iideysteen shalay Liverpool iyo Arsenal. Ma fahamteen? Sidoo kaleentood Barcelona goolay ku horumartay, waa laga keenay, xilli dambe haddana gool dhalisay. Iyada xitaa way baxsatay xalay oo waxaa waaye way guulay gaartay. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulamo runtii aad u xiiso badan. Reer Manchester United oo ugu madax fiiqan, 1:15 waaye. Luton la ciyaaroonaa, Luton aa la ciyaaroonaa. Anaga waxaa waaye saddexdii kulan ugu dambeysay xoogaa waxaa waaye waddadii guushaan haynaaye, caawan inaan iska badin waa iska jeclaan lahayn. Mucaaradow ish ishe, caawa waa badinaynaaye, ka seexda ya. Reer Manchester United haddaan nahay caawa waa badinaynaa. Ma saadaalinaa ciyaartaas? May, may, may. Waxaa waaye Onana, Onana iga dambeeya, ma saadaalin kari ya. Gool waa dhalinaa caawa, laakiin waxaa waaye ciyaartaas waxaa isleeyahay United way badin kartaa. Saadaasheeda taas waaye. Adiga naftirkaaga soo saadaal ciyaarta Manchester United iyo Luton.
Maxay kusoo dhammaan kartaa? Waan ku ogahay mucaaradaa tahay, United waa la garaaca leeleysaa, wax kale ma ii sheegaysid maahanohe. Sidoo kale Real Madrid ida naftirkeeda way ciyaaraysaa. City haye, Chelsea ataaka ii dhigtay, Liverpoolna waxaan rabaa inaan soo qabto. Shaqatag ma tihidiin niman yahow, niman yahow, shaqatag ma tihidiina ee saan wax ka bedela. Ya xilligaanoo kaleentood Chelsea iska dhaafa, Chelseayaalo xitaa inaad garaaci kartaana loo baahan yahay. Xitaa nimankan Chelsea ku kol, Chelsea oo tacbaanta ee aan arkay, xitaa nimankan ku kor kufaay horyaalaan rabaa ay leedahay miya? Marka walle City sanadkan waxba kuuma haye. Haddaan reer Manchester United nahay annaga, waxaa waaye Tottenham aan ku adkeynayna. Tottenhamna xalay waxaa waaye waa noola qabtay, Tottenhamtii waa noola qabtay. Marka caawa inaa cimaamadano waaye. Muuqaalkan leegareey, leegtiisa meel dheer ha gaaro, ma fahamteen? Muuqaalka ii leegareey, sidoo kaleentoodna iisii share gareey. Codsi waa walaalkeegiyo ya soona saadaale ciyaarta Manchester United iyo Luton. Waa kulanka ugu madax fiiqan ee horyaalka Premier League ee maanta laga ciyaarayo. Caawa taageero United waan iska ogahay, caawo kale inaan badino waan jeclaan lahayn, waana rabnaaba inaan badino. Ya Hojlund caawa waxaan isleeyahay shabaq inuu haddana mar kale soo taaban karaa ninkaas. Ayaanta waxaa fafagtiisaa badatay, bandhig fiican oo ku jiraa. Ya ninkan waxaa aqligiisa waxaa kala gooyay laacibkii hore ee Van Persie. Waxaa la dhahay, niyow weeraryahanaa tahay, ugu yaraan waxaa la dhahay laba gool dhalin karin habeenka ceenkaasoo kaleentood ee tiimkaaga safka hore ugu soo bilaabato, waxaa lagaa rabaa inaad gool dhalin kartid. Hojlund caawa waxaan isleeyahay shabaq inuu soo taabtaa, form fiican oo ku jiraa. Muuqaalkan la garay, sii share garay muuqaalka. Muuqaalka xiga inta dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.